عليه وسلم نهى عن التضحية بالمعيب العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين عرجها، والهزيلة التي لا تنقي، والأضاحي بعد صلاة العيد، ثم يمتد ذبحهما إلى آخر أيام التشريق، والأفضل في الذبيح النهار. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ادفع عن البلايا والبلايا والمصيبة. صلى الله على سيدنا محمد. إن شاء الله waqtigii kolley waa taagan yahay udxiyada, shuruudaheeda iyo fadligeeda udxiya leedahay dhammaan maalmaha dhowaan culummadu way ka hadlaysay. Marka hala dedejiyo insha Allah, saddexda maalmood soo socotana ayaa matshriiq uu soconaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay nabad ku ciida sanadkan iyo sanadka dambeba. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan Ilahayna siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu heloobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennuba amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciiddan u noqoto ciid barakaysan muslimiintu meela joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan ooda ciidayaan reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa yoomul farax weeye, war kaleto tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel allaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaan gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Amniga leh waxaa weeye baa ummadda reer Puntland Garowe ku iiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa sidaan iyo si ka wanaagsan ba inuu amnigu inoo ahaado. Halkan aan joogno oo wanaagga oo gacmaha aan haysanana laga sii laba jibaaro insha Allah.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan joognaa garoonka Miraha Waare oo halkan bulsho badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, heer dowladda dhexe iyo gobolka iyo degmaduba ay ku ogeen salaada Ciidul Adxada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan jooga. Asalaamu calaykum. Dareenkooda ayaan weydiin doonaa, dadka ayaan fursad siin doonaa. Bal marka hore kusoo dhawow Puntland TV adoo magacaa ku bilaabaya iyo bal munaasabadda ciidda waxaad oran lahayd.
Magacayga waa Maxamed Cabdisiciid, waxaan joogaa magaalada Garowe. Ciid mubaarak, aad baan ugu farxsanahay maanta ciidda si nabad aa u iidnay. Ciidan ay waliba kusoo beegmatay xilli dagaala iyo waxay jireen magaalada Garowe, qalaas uu ka dhacay, haddana hadda xaalka amnigu waa magaalada waa degan yahay. Dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa meel walba jooga iyagana sidoo kale ciid mubaarak. Marka xaalku waa kaas.
Ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwaneed, maxaa isleedahay?
Ciidan wallaahi maasha Allah, horta ciidan muddo kadib waa markii ugu horreysay aan anagoo Garowe joogo aan ku ciido isbartiinka Garowe. Taasaa markaa si khaasa baan u rajeynaya inay tahay waxay kaga duwantay ciidii hore dhankayga.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa mid ka mid a bulshada caasimadda ku nool. Waayahay, soo dhow Caami, waxay la taagan Caabi Yare oo ka tirsan bahda warbaahinta. Bal dareenkaaga iyo waxaad oran lahayd.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkan waxaan hambalyo ooga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda ciidul udxiyada. Aad iyo aad baan mataqaana ugu hambaliyeynayaa. Nabad iyo barwaaqa ku iida ciidan. Ciideeda kale waxaan idin rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqaba aad ku gaadhaan, insha Allah.
Ninkan dhallinyarada ayaa la taagan oo ka mid ah bulshada halkan salaada ku ogtay Ciidul Adxada. Soo dhowo, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Aadan Jaamac weeye. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogta. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan shacab weynaha Puntland. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale Ilaahay bashashi barwaaqo hanuu gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ciidda ku ciido magaalada Garowe, garoonka kubadda cagta. Waxaan leenahay marka dhammaan ummadda muslimiinta Ilaahay sanadka sanadkiisa ka barwaaqay bashash hanuu gaarsiiyo. Aad baa mahadsantiin.
Ciidan waxay ciiddii hore kaaga duwan tahay iyo ciiddii hore meeshaa ku ciiday iyo wal ciidda haddaad salaamaysa jirto?
Si gaar horta waxaan salaamayaa faamilkeyga, ugu horeeya aabe iyo dhammaan faamilka. Ciiddii hore waxaan ku ciiday magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay aan ku ciido magaalada Garowe. Marka aad baa u farxsanahay runtii inaan ku ciido. Aad iyo aad baa mahadsantahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Weli barnaamijkii ciiddaan ku jiraa. Waxaan ku sugannahay garoonka Miraha Waare. Dhalinyaro badan, ninkan ayaa ka mid ah dhalinyarada halkan salaada ku ogtay. Bal dareenkaaga iyo magacaaga, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Jaamac Cali Yuusuf. Waxa weeye waxaan halka kula qaadanaynaa ciid mubaarak. Waa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabad, barwaaqo, bashbash inuu gaarsiiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa dowlad wanaagsan, khayr leh, barakaysan. Innagana Ilaahay teena inoo wanaajiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeeni ciidda aan ku sugnayn. Haye, soo dhowow.
Anagoo magaca Aadan Maxamed Sheekh, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto farxad ku ciida, ciid ku ciida, ciid wanaagsan baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Ciidda ciidda aan gaarsiiyo insha Allah.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan. Ciid alcaafiya. Waxaan rajeynayaa ciidkan inay ku ciidaan ciid bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa dhammaantood maaragtay inuu Ilaahayna ka aqbalo maalmihii wanaagsanaa, camalka wanaagsanaa aan sameynaynay. Dhammaanna maaragtay ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynayaa ciidda, farxadda maalinta farxadda ciidda insha Allah.
Ciidda hore xagee ku ciiday?
Ciidda hore waxaan ku ciiday caasimadda gobolka Hiiraan, degmada Dhahar. Ciiddana waxaan ku ciidayaa Garowe. Ha, barwaaq barwaaqa ka dhacday, maasha Allah. Waddanku dhan waa barwaaqo weeye. Insha Allah waxaynu rajeynayaa barwaaqo iyo xasilooni iyo barwaaqo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, ciid wanaagsan baan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay farxad ha ku wada ciideen. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, Garowe maasha Allah aad baan u ciidnay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa weeye. Farxad iyo wanaag baan ku wada ciidnay, alxamdulilah, Allah noo ziyaadiyo.
Puntland TV kusoo dhawaada. Bal dareenkaaga ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay Puntland TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ku ciiday waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda inuu barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo, nabadqab, meel kastoo colaadi ka socotona in Ilaahay mataqaanaa kala badbaadiyo baan rajaynaynaa. Dadku nabad iyo barwaaqo ay ku ciidaan insha Allahu tacaala.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland khaasatan, sidoo kale reer Garoowe oo aan maanta halkan ku tukanayno garoonka weyn ee Mirawaare. Waxaan farxad gaara noo ah inaan maanta amni iyo farxad iyo damaashaad iyo si qurux badan ay noogu dhacday. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa sidaan oo kale iyo ciido badan oo amni iyo iimaan iyo farxad leh inuu noogu dhammaystiro. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa dadka reer Garowe iyo dhammaan shacabka reer Puntlandba inay nabadda iyo ammaanka ilaashadaan, sidaan oo kalena Ilaahay noogu simo amni iyo iimaan. Aad baa umahadsantihiin guud ahaan. Si gaara waxaan salaan iyo munaasabadda ciidda ugu dirayaa eheladeeda iyo asxaabteeda daafaha dunida jooga iyo guud ahaan reer Puntland. Aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum.
Soo dhowow, mid ka mid ah dhalinyarada caasimadda, magacaagadoo ku bilaabaya. Soo dhowow, bal dareenkaaga iyo maanta munaasabadda ciidda aan ku ognay garoonka Miraha Waare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Siciid Qoslaaye, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Axmed Weyrax. Aad iyo aad baan farxad iyo rayrayn noogu tahay maanta to inaan ciidda Arafo oo si amniya iyo istiqraara inoo kusoo gashay, inoo ku dhammaatay, maanta aan ku tukano garoonka Mirawaare ee magaalada caasimadda ee Garoowe. Dhammaan waxaan halkaa hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, eheladeeda iyo cid walba iyo asxaabteyda. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa nabadiina iyo amnigiina iyo istiqraarkiina adkaysta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay amni iyo istiqraar iyo wanaag iyo farxad iyo rayrayn hayna ku gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa bahdiina Puntland TV, shaqada wacaanaad bulshada u wadaaniin iyo sida aad markasta ugu heegantiin. Aad baa umahadsantiin.
Weli waxaan ku suganahay garoonka Mire Awaare. Bulshadii ayaa qaar ka mid a halkan ay weli joogaan. Soo dhowow, ninkan dhallinyarada ayaa markaan ii yimi. Bal dareenkaaga iyo munaasabadda ciidda, ku soo dhowow Puntland TV.
Waa dhowahay walaalay, Puntland TV waa ku dhowahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad iyo barwaaqiya basbas ku ciida. Waa kaas.
Salaamaysid iyo bal ciidan ciiddii hore waxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi haddii la dhaho xaggan cidda gaar ah ka salaam, waxaan ka salaami lahaa ugu horeyn labadayda waalid iyo walaalahay iyo dhammaan faamigeyga. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Nasiib umaana yeelo inaan isna ciidno, laakiinse qalbigaan iskala joognaa waa leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa dareenkaaga iyo la waraagta bulshada. Khayr baan ku rajaynaa insha Allah. Soo dhowow, mid ka mid a mas-uuliyiinta hay'adda bulshada rayidka weela taagan, Maxamed, bal dareenkaaga.
Saaxiibkii qoslaayay, marka hore TV Puntland aad baan u salaamayaa, daadiinta barnaamijkan. Dareenkay maanta lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku jirnaa mid ka mid ah ciidihii islaamka u waaweynaa, Ciidul Adxa. Marka maanta runtii aad baan u faraxsannahay.
Aad baa umahadsan tahay. Suldaan Cabdiraxmaan Qase ayaa halkan taagan, waa mid ka mid a ciidamada qarsoon ee warbaahinta dowladda. Ee ku soo dhawow, bal dareenkaaga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa Maxamed Saciid Cali saaxiibkay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ehelka, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo wanaag iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyo. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa la wada yidhi wixii aan rabay inaan idhaahdo. Marka waxaan leeyahay muslimiintoo dhan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ehelka iyo qaraabadoo dhan baan waxaan leeyahay ku ciida ciid aad iyo aad nabad iyo
Aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada ugu caansan Garoowe. Reer Garoowe dad badan baa garanaya naanaystaadii, Axmed.
Ama TTX. Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan noo salaamayaa. Maalin farxad weyn wey, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, mar walba dunida ay joogtaan muslimiinta. Marka xigtana waxaa aad ugu mahad celinayaa baraahinta aadka weyn TV-ga Puntland oo mar walba dadka garab istaagan, bulshada aadna u adeegto. Waxaan leenahay ummadda meel walba joogaan maalin weyn wey, hala sacfiyo, cafsi masaabax. Ilaahna ha ka aqbalo dadka xujayda ah. Allahuma taqabal salaatana saimana walaanahay. Marka xigtana meel walba la joogana waxaa u rajeynaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waayahay, intaan ku guda jirno barnaamijka ciidda, waxaa warbixino kala duwan iyo waraysiyo kala duwan wariyaasha warbaahintu ay ka soo diri doonaan magaalooyin kala duwan ee Puntland. Garowe waxaan idinku wareejin doonaa Maxamuud Faysal Jubba oo dhinaca iyo magaalada bartamaheeda, barxadda iyo aagga Injida, isna laftigiisu dadka dareenkooda ku weydiiyey. Maxamuud Faysal Jubba, soo dhowow.
Mahadsanid, Maxamed Siciid Qoslaaye. Halkaan igala soo hadlaya waa barxadda magaalada Garowe. Qaar ka mida bulshada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaanu mikrofoonka dhex qaadi doonaa si ay markaasnu muujino dareenkooda dabaaldega Ciidul Adxada. Soo dhowow, adoo magacaaga noogu bilaabaya, maxay kaaga dhigan tahay ciidan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Siciid Maxamed. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa ciiddii barakaysnay Ciidul Adxa weeye. Maasha Allah, maanta waa soo iidnay, si wanaagsan baan u soo iidnay. Yeenayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaaniin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Ciidan ma ciiddii ugu horreysa Garowe ku ciiday baa? Ciiddii sare xaggee ku ciiday?
Maasha Allah, ciiddaani iido hore oo aan ku iiday way jiraan, laakiin dhaweyta kuma iidin. Waxaan u imid iiddaas darteed inaan maanta halkan ku iido, aan la qaybsado dadkayga dareenka farxadeed baan u imid.
Si gaara ayaad ugu hambalyaynaysaa ciidan?
Si gaara waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka islaamka ah ee muslimiinta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, dadka caasimadda baa iyadana hambalyeynaya.
Aad baa umahadsanta. Soo dhowow, bal ka waran dareenkaaga, maxayse kaaga dhigan tahay ciidan, adoo magaca noo bilaabay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waxay iiga dhigan tahay horta iid wanaagsan, iid mubaarak. Meel kastoo aynu joognaa nabadgelye naxariis baan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Anoo ku hadlaya afka reer guuraaga ama Puntland, aad iyo aad, aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa ciiddan.
Weli waxaan ku guda jirnaa bulshada caasimadda. Soo dhowow, mid ka mid a dhallinyarada caasimadda ayaa la taagan. Adoo magacaaga nagu bilaabaya, Puntland TV ku soo dhow, magacaagana ku bilow.
Magacaygu Axmed Maxamed Cali.
Ciidan maxay kaaga dhigan tahay ciidihii hore?
Ciidatan ciid waxay iga dhigan tahay gooni iyo khaasi ah. Anugu waxaan ahaa nin reer Boosooda, ma garatay? Waa ciiddii ugu horreysa aan caasimadda ku iido weeye. Marka waxaan salaamayaa ehelkayga, faamiligayga, asxaabteyda intay maqasho oy taqaan, ma garatay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tiri waa ciiddii ugu horeysaan Garowe ku ciido. Maxaad ciidan ay kala kulantay Garowe? Maxaase indhaha ku qabteen?
Soo dhoweyn fiican iyo amni iyo dad dadka jecel oo soo dhoweynayo, bulsho wanaagsan baan kala intaan arkay. Inkastoo weli ay maalintu ay bilow tahay haddana, laakiin insha Allah khayr baan rajeynayaa.
Yaa si gaara u salaamaysaa halkan munaasabadda ciidda awgeed?
Dadkan hadda la joogo, gaar ahaan madaxweynaha, faamiligayga, ehelkayga, asxaabteyda, intay taqaan intaan aqoon intaba waa salaamaya, wixii magaca islaami la wadaagaba.
Soo dhowow, waxaan la taagannahay mid ka mid a dhallinyarada caasimadda Puntland. Adoo magacaaga noogu bilaabaya, Puntland TV ku soo dhowow, maxay kaaga dhigan tahay ciidan?
Waan dhowahay walaal. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Cumar Cabdi. Ciidan runtii ciid weyn oo waxa weye munaasabadda ciidda fidriga ah. Runtii waxa weeye ciid ballaaran oo muslimiinta aad ugu weyn weeye. Anigana si gaar aad bay farxad noogu tahay reer Garowe ahaan waxa weeye aan maanta ku ciidnay.
Adiga ma ciidda ugu horreysa Garowe ku ciidayba? Maxayse ciidahan uga duwan tahay ciidii hore aad ciidi jirtay?
Maya, waa ciidda labaad baan jeclahay. Ciidda Ramadaankana Garowe aan ku ciiday, ciidana ciidda labaad bay tahay. Runtii waxa weeye ammaanka iyo nabadda iyo barwaaqada waxa weeye Garowe ka jirta iyo farxadda ka jirta ayaan ku dabaaldegaynaa. Ciid wanaagsan baan leenahay.
Si gaara ciidaad hambalyo ugu diraysa ma jirtaa?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Garowe iyo faamiliga dhammaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan hambalyada iyo salaamaha oon idinka soo diran halkan oo ah barxadda dhexe magaalada Garowe. Waxaa ila soo istaagay mid ka mid ah dhallinyarada caasimadda Puntland. Soo dhowo Puntland TV, adoo magacaaga noogu bilaabaya, ciidan iyaad hambalyo si gaar ugu diraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiladiif Salabaan Cilmi. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Khaatumo.
Waa gartay, ciidda ugu horreysa halka ku ciidda miyaa mise ciida hore ayaa kaaga duwan? Maxayse kaaga duwanta indhaha ku qabteen ciidan?
Wallaahi ciidihii hore dee goobo kala duwan oo Soomaaliya ka mid aan ku ciiday, laakiin muddo kadib waxaan ku ciidayaa magaaladii Garowe, caasimadda Puntland. Gaar ahaan waxaan joogaa barxaddii weyneed oo faras magaalihii magaalada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxaa indhaha ku qabteen oo aad ciidan ku aragtay aad Garowe ku ciiday?
Wallaahi dee waxyaabo badan, isbeddel badan oo ka muuqda iyo xaalado badan oo jira. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay si khayr noogu dhammeeyo.
Soo dhowow, adoo magacaaga noogu bilaabaya Puntland TV, bal iyaad si gaara halkan uga hambalyanaysaa jaaniska kusiisa Puntland TV?
Ciid wanaagsan ummadda islaamka waan u hambalyaynayaa. Ciiddan waxaan leeyahay ciid ku ciida bashbashi barwaaqo, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan waa ciid weyn oo 3 beri oo dhan loo dabaaldego. Ummaddu waa ka faa'iidaysteen, cibaadadaha sii wadaan, khayr baan u rajeynaya ummadda meel kastoo joogaan, ummadda Puntland iyo kuwa SSC kulligood dhammaantood. Si gaar waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda reer SSC. Waqti adag baa ku jirtaan, u dhawar adayga ayaan leeyahay, u dhimriya, guushina waa dhowdahay. Haddaan intaa ka gudbo faamilka, waxaan u hambalyeynayaa carruurtayda Fahime iyo Faadumo oo Jabuuti jooga. Marka ciidan waa ciid wacan, waa ciidaha ugu waaweyn.
Waa gartay, adigu ma ka mid tahay bulshada in badan ku ciidaysay mise ciiddii ugu horreysay oo hadda aad ciid dalka ku qaatay?
Yaraan lix ciidood baan ku ciidayaa Garowe. Adigu nin ama Garowe ama tuulooyinkan baan ku ciidaa.
Soo dhowaada ee daawadayaal, waxay la taagan mid ka mid odayaasha magaalada Garowe. Soo dhow, magacaaga noogu bilaabaya bal.
Cusmaan baa la yidhaahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr, sixa wasalaama maca jamiica almuslimiin. Waxaa intaa i raacaa Soomaalidu meeshay joogtaba Allaha nooleeyo.
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa hambalyada iyo salaamaha. Soo dhowaada, magacaaga noogu bilaabaya Puntland TV, maxay hambalyadan kaaga dhiganta?
Waan dhawaay walaal, maasha Allah, si wanaagsan bay iga dhigan tahay, farxad iyo baraare iyo kolley rereyn baan dareemaynaa. Magacaygu waa Faysal Cabdullaahi Maxamed. Waa kaan.
Aduu ma ka mid tahay bulshada in badan ku ciidaysa mise waa ciid ugu horreysa aad Garowe ku ciiday?
Maya, ciido badan waan ku ciidaya, alxamdulilah.
Waa gartay, indhahaagu maxay qabteen oo ciidan ay uga duwan tahay ciidihii hore aad ku ciidi jirtay halkan?
Maasha Allah, kolley dee prosperity, barwaaqo iyo farxad iyo reereyn baan la dareemayaa iyo.
Faysal, ciid gaar aad ugu hambalyaynaysid oo halkan aad leedahay hambalyo ciid mubaarak ma jirtaa?
Dhammaan in qof kastoo i garanaya muuqayga maaqayga taqaana waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciideeda farxad iyo bashbash.
Soo dhowow Hawa, waxaad ka mid tahay bulshada caasimadda Garowe. Halkan ayaad maanta ku dabaaldegaysaan Ciidul Adxada. Soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga, maxayse ciidan kaaga dhiganta?
Maasha Allah, aad iyo aad lama soo koobi karo dareenkayga. Waa maalin aan u farxad badan, waa ciidal Carafa. Aad baan dareenkaygu maanta maasha Allah u yahay.
Si gaara ayaad ugu hambalyaynaysaa ciidan?
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa oo si gaara ugu hambalyaynayaa difaaca gobolka Sool, Hartiga iyo wiilasha SSC oo jooga oo iska caabiyey cadowga. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa garaadada. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddida 33da oo maanta meekhaanka soo gaarsiisay Khaatumo State. Maasha Allah.
Haatan waxaan la taagannahay mid ka mid a darawallada magaalada Garowe. Soo dhowow Puntland TV, bal ka waran dareenkaaga ciidda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahadbalyanaya marka hore warbaahinta dowladda Puntland oo runtii la qaybsanaysa shacabkeeda dareenka farxadeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhammaan u hambaliyeeyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad, bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo dhammaan ciidaho kale, ciido kaloo badan. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo asxaabtayda, qoyskayga iyo qaraabadayda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Weli waxaan ku wada jirnaa hambalyadii. Soo dhowow, magacaagaada noogu bilaabaya. Waxaad ka mid tahay bulshada caasimadda, maxay kaga dhigan tahay ciidan, maxaase dareemaysaa?
Maasha Allah, horta magacayga waa Salaamaan. Ciidan waa ciid wanaagsan, waa Ciidul Adxaa, waa ciiddii weyneed ee Islaamka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, taqabal Allahu mina wa minkum, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Puntland si aadaan ugu hambalyaynaya ciidda Ciidul Adxaa.
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay dhallinyarada caasimadda, bal magacaagaada noogu bilaabaya, maxay kaga dhigan tahay hambalyada, si gaar ugu hambalyanaysa?
Magacayga waa Cabdulaahi Cabshi Jaamac. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Khayr badan iyo nimco badan oo intaa kasii badanna waa rajeynaya ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo dhammaanteen.
Yaa si gaar ugu hambalyanaysaa ciidan oo aad leedahay halkan hambaliyo ciid mubaarak?
Hooyada iyo aabbaha iyo faamiliga iyo carruurteeda iyo xaaskeyga, dhammaan inta asxaabteeda, inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa waan hambalyanaya.
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada Garowe, bal magacaaga adoo noogu bilaabaya, ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidii hore halkan aad ku ciidi jirtay haddaad ka mid tahay bulshada ku ciida magaalada Garowe?
Magacay waxaa lahahdaa Kiisa Cabdikaariye. Ciidan waa ciid wanaagsan weeye. Ilaahay baa wuxuu qaaday kor. Waa ciid udxaa, waa wakhtigii Allaha Raxmaanka uu Nabiyullaahi Ismaaciil uu siiyey Nebi Ibraahim amarkiisa, isagoo leh gowrac wiilkaaga. Marka ciiddana waa qaali weeye, waa ciid Ilaahay uu kor u qaaday. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaa halkan ka salaamayaa carruurtayda, awlaaddayda. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan shacabka Puntland oo dhan iyo kuwa ku nool gobollada SSC. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya, bal ka waran dareenkaaga ciida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Siciid Cumar, Abshir Lugey baan ku magac dheerahay sida dadka reer Garowe ii wada yaqaanaan. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ku nool Puntland iyo SSC ba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo ku nool iyagu maanta meel aad iiga cabaar iga fog oo la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo Xodayo oo ka tirsan deegaanka Etoobiya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya, yaa si gaar halkan uga hambalyanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Mursal Axmed. Halkan waxaa uga hambalyanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad ku ciide dhammaantiin. Waxaan laakiin si gaara uga hambalyeynayaa dhammaan bulsho weynta muslimiinta ah ee reer Puntland, dhammaantood waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa bulshada SSC, dhammaantood iyagana waa u hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida, iyagoo gobonnimo dagaalamaya laba iidood hadda lasoo dhaafay, ciida tan iyo ciidda ka horreysaba iyagoo gobonnimo dagaalamaya baa ciidda u soo gashay. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan dhammaantood rajaynaya. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada Muxube Maxamuud Axmed Shabac iyo habayartay, dhammaantood waa salaamaya iyagana. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Aadan Xuseen Diiriye. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka koowaad hooyaday macaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaan. Maanta waa maalin aad u farxad leh oo aan ku ciidano caasimaddii Garowe. Ilahay waxaan ka baryanaa caasimaddeena hanoo barakeeyo.
Magacaaga adoo ku bilaabaya yaa halkan hambalyo uga daraysaa ciidda munaasabadda awgeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faysal Maxamuud, jooga magaalada Garowe. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan halkan hambalyo oo aana filan ugu darayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Waxaa leeyahay farxad ku ciida, ciidan saciidan, cuud mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, yaa halkan hambalyada uga diraysaa si gaara ood micleeda ciid mubaarak?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ku ciiday maanta caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Halka waxaan baaq iyo dodaado uga dirayaa walaalaheen dhammaan ciidamada SSC oo maanta ku ciiday calankii iyagoo ku labisan. Dhammaan waxa loo dadkan wada dhimanayaan calankaagadoo ku labisan wax ka fiican ma jiro, laakiin ninka maanta calankiisa ku labisan oo ku dhimanaya waa ahlu janno. Waxaan halkan biyaaqyo iyo ciid mubaarak uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad bay mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacab weynaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyagoo halkan hambalyada iskugu marinayay Ciidul Adxada. Barnaamijkanna waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamuud Faysal iyo sidoo kale Maxamed Siciid Qoslaaye. Caabi ayaa markaasi kaamiradaha. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga daawadayaal ku kulmi doono, waxaan idka tegaynaa sidaa iyo ciid mubaarak.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xidhiirtid mar walba.